Askari kasta oo Soomaaliyeed wixii ka dambeeya bisha lixaad waxa uu qaadan doonaa $300, halkii markii hore ay qaadan jireen kaliya $200. Sidee arrintan ku dhacday? Madaxweyne Xasanna muxuu arrinkan ka damacsan yahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu hayaa Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay fashilkii ku yimid shirkii Muqdisho ka dhacay, iyo sidoo kale Turkida oo garab weyn u muujiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo muujinaya in Madaxweyne Xasan haddii wadamada beesha caalamka ay xarigga u jaraan madaxda dowladda federaalka, in Turkiga uu mar walba Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ay taagan yihiin. Kulan xasaasi ah oo Muqdisho ka dhacay ayaan iyana idinkugu hayaa iyo xogo rasmi ah oo la helay. Soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray channelkeena. Fadlan muuqaalkan le gareeya, asxaabtiinana u share gareeya. Aynu ku bilowno marka hore, askari kasta oo kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu qaadan doonaa lacag gaaraysa $300, halka markii hore uu qaadan jiray 200. Xogo rasmi ah iyo saraakiil dowladda ka tirsan ayaa markaa xogahan rasmiga ah bixiyey oo markaa u sheegay qeybo kamid ah warbaahinta. Waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo waxii ka dambeeya bisha lixaad ee soo aadan in ciidamada qaranka mushaaraadkooda la kordhiyo, islamarkaana $300 la siiyo askari kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mushaar kordhintan la sameeyey ayaa loo sababeynayaa laba arrimood oo waaweyn oo kala ah in madaxweynaha uu doonayo inuu ciidanka mushaarka u kordhiyo sababo la xiriira si aysan uga hor imaanin ciidamada qaar, islamarkaana aan loogu aysan u adeegsan ciidamadan dhanka mucaaradka. Mushaar kordhintan maadaama ay saameyneyso alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan xubin kasta oo ka tirsan ciidamada qaranka. Midaas waa arrinta koowaad oo laleeyahay madaxweynaha waxa uu doonayaa inuu ku dejiyo qalbiyada ciidanka. Ta labaad ayaa ah in caawashada mushaar kordhinta ay taagneyd muddo dheer, islamarkaana arrimo badan loo sababeynayay. Waxaa ka mid ah dhaca ay askarta qaar geystaan oo ay ku sheegaan in ay u baahnaayeen dhaqaale, sidaas darteed ay dhaca u geysteen sababo la xiriira in mushaarkoodu uu aada u yaryahay. Taasi waxay noqotay cabasho xoogan oo soo noqnoqotay, waxaana loo baahday in la kordhiyo ciidanka mushaaraadkooda. Askari kasta waxa uu qaadanayaa $300 sida ay wararka markaa ay sheegayaan, taasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale ama qeybaha kale ciidamadaba aada u farxad gelinaysa. Labadaas sababood ayaa ah in markaasi ama lagu sheegaba sababaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan uu u kordhinayo mushaaraadka ciidamada. Waa ta koobaad oo ah in ciidamadan cabashadooda ay muddo dheer taagneed, iyo talabaad oo ah xaalka siyaasadeed ee qasan ee dalka inaan looga faa'iideysan askarta baahiyaadka gaarka ay qabaan iyo saraakiishaba oo aysan u adeegin dhanka mucaaradka. Si arrinkaas looga hortagana madaxweynaha waa uu sameynayaa, sida ay ku falanqeynayaan arrintan dadka arrimaha ciidamada iyo siyaasadaba falanqeeya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab weyn ayuu ka helay dhanka Turkiga oo horeba ay saaxiibo dhow u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay shirkii xubnaha markaasi mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo beesha caalamka xubnaha ka socday ee garwadeynka ka ahaa arrinkan ama wadahadalkan ay hore u sheegeen in ay tallaabooyin adag ay markaa qaadi doonaan haddii xubnahan mucaaradka iyo muxaafadka aysan go-aan gaarin 15-ka May ka hor, haddana waxaa Turkida ay muujinayaan inay ka duwan yihiin xubnaha kale ee beesha caalamka oo ay iyaga si dhow ula socdaan madaxweynaha. Waxaana sawiradan ay muujinayaan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay mas-uul sare oo markaasi ka tirsan ama ahba safiirka Soomaaliya joogay ee dalka Turkiga ka socda, taasi oo markaasi laabqaboojis u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo horey dhinacyo badan ay Turkida uga kaabeen, islamarkaana saaxiibo aada isku dhow ay u ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay saacado uun kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii uu la galay Golaha Mustaqbalka, waxa uu kulankan xasaasiga la yeeshay safiirka Turkiga ee markaa Muqdisho fadhiya ee dhanka ka yimaada Turkiga ama Turkida u jooga Soomaaliya. Labada dhinac ayaa kulankooda diiradda waxay ku saareen, waxaa laleeyahay, iskaashigooda iyo arrimaha ku qotoma dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Danjirahan oo lagu magacaabo Alper ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa garab taagan yahay dowladnimada Soomaaliya, xilli haatan ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo xulufo la ah Jubbaland iyo Puntland. Dhankiisa Madaxweyne Xasan waxa uu markaasi dowladda Turkiga uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee u fidiyeen dowladiisa, gaar ahaan dhanka amniga iyo dib u dhiska ciidanka xoogga. Kulankan ayaa loo arkaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu madaxweynuhu ku muujinayo la macaamilka saaxiibka markaasi Soomaaliya ee caalamka, xilli maanta uu dhaqan galay muddo kororsiga halka sano ah ama dastuurkii la meelmariyey Oo lagu sheegay in muddo ay ku qoran tahay 5 sannadood ah inuu madaxweyne kasta joogayo. Madaxweyne Xasanna uu sheegay xalay si toos ah in 27-ka May, waa markaasi 2027, 15-ka May 2027 uu waqtigiisa dhammaan doono. Muddo xileedka baarlamaanka federaalka iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo oo go-aankaas gaaray ma aha, hay'adihii sharciga markaasi u lahayd ayaa gaartay go-aankaas, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud Jimcihii kadib khudbad xoogan oo markaasi uu jeediyey habeennimadii xalay ahayd. Arrinkaas ayaa waxaa loo arkaa mid markaasi dhabarka taabasho ku ah xubnaha mucaaradka oo aysan marnaba aqbali karin. Mucaaradka hore waxaa loo ogaa in ay si weyn u diidanayeen muddo kororsi, laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay in wax muddo kororsi aysan jirin oo uu qorayo dastuurka in madaxweyne kasta uu joogi doono 5 sannadood filada, taasoo markaa caqabad ku ah xubnaha mucaaradka. Waxa ay filayaan ayagana ama laga filan karo ayaa ah inay go-aano adag qaataan, inkastoo weli aysan wax go-aana shaacin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waxa uu meel fagaara ah ka sheegay in ay la tashan doonaan odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka Soomaaliyeed si tallaabo wadajir ah oo markaasi laga wada hadlay la qorsheeyey loo qaado loogana hortago tallaabada markaasi ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii joogitaankiisa Villa Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan la gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Haddii halkan nala soo gaartayna subscribe-ta inoo reeb. Mahadsanid.